Degmada caanka ah ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Qoryooley waa degmo qadiimi ah, waa degmo dalxiis, waa degmo in badanna go'doon ah, waa degmo ay rag badan naftooda ku waayeen siday u difaaci lahaayeen. Sida loo difaacay Garre meel kasta uu joogo, kii codkayga dhegaysanaya, waxaan rabaa inaad maalgashataan, la maalgeliyo degmadaas, laga helgeliyo mashaariic, isbitaallo, jaamacado, ee hoteello heer sare ah. Qof walba oo annaga naga mid ah haddii uu hal guri ka dhisi karo, laga dhiso degmada Qoryooley. Degmada Qoryooley aa involved ku noqotaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba mansabka uu meeshan ku fadhiyaan ku salaamayaa. Ilaaha mahad iska leh mar labaad noo suurtageliyey maanta inaan isugu imaano shirkan ay aayahooda uga tashanayaan beelweynta Garre. Alxamdu lilaah. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan galo kelmadaankayga ku aadan arrintan. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Garre. Asaga dhan waxaa moodaa inuu siyaasadda involved ku noqday. Kii siyaasi ahna waa siyaasi, kii wax bartayna siyaasad unbuu ka sheekeynayaa. Mid kursiga ka degaayo, mid soo fuulaayo, mid kan degaayo sugaayaan noqonay. Marka waxaan rabaa inaan waxaasoo dhan laga soo laabto, loo soo jeesto sidii looga shaqayn lahaa horumarka deegaanadeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna. Siyaasadda waa lagu tartami karaa, waa goob lagu tartamo, la isku dagaalo, lagu kala tago, lagu kala guulaysto. Laakiin walaalnimadeenna ma aha mid lagu tartamo, lagu kala tago oo lagu kala hormaro. Waa muqadas. Waxaan codsanayaa inaan walaalnimadeena ilaashano, ku wada jirno. Kursiga dhaxal ma ahan, waa qofaa qabanayo, wuu ka degaya, qof kalaa imaanayo. Inta ay Soomaalinimo jirto oo xil la qabanayana, xilka wuu sii socon doonaa. Waxaana rajaynayaa in laga wada faa'iidaysan doono, insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan siyaasadda kasoo jeesano oon horumarka dalkeenna iyo deegaanadeenna aan saa u horumarin lahayn aan usoo jeesano. Intaa kadib, qodobkayga rabaad waxaan rabaa inaan ku qaato, maadaama shir afar dowladood ay isugu yimaadeen aan joogno, governorhii Mandera Countyna uu joogo, inaan sameyno guddi xallin khilaafaad oo wax kasta oo madmadowga reerkan ka jiro Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Chad, meel walba oo uu joogo Garre, qurbaha, guddi xallin khilaafaad ay Garre u dhan yihiin la sameeyo, wax walba oo madmadow oo dhexdeena ka jirana la xalliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan hormarino oon kor u qaadno goobaha ay reerkan degan yihiin, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, siyaasadda, horumarka deegaanadeenna, daris wanaagga guud ahaan reerka, inaan si wada jira uga wada shaqeyno sidaan u samayn lahayn dhaqaale ama ganacsi midaysan uu reerkan uu leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan soo qaato haweenka Soomaaliyeed ayaan qayb ka nahay haddaan nahay haweenka beelweynta Garre. Qaarna waa siyaasiyiin, qaarna waa haween waxbartay oo shaqo raba, qaarna waa haween baadiyaha jooga. Kullina waxaan idinka baahannahay raggeena haddaad tihiin garab. Kuwa siyaasadda rabana waxaan idinka baahannahay garab. Kuwa mutacalimiinta oo waxbartay shaqada raadinayaan waxay idinka baahan yihiin garab. Kuwa baadiyaha kuwa ku dhibaataysan oo xaaladaha caafimaad darro ama iskuulo la'aanta ama jaamacada la'aanta ama isbitaal la'aanta haysatan waxay idinka baahan yihiin garab. Waxaan idinku baraarujinayaa gabdhahaas waa gabdhihiina inaad garab istaagtaan. Intaa kadib, laba laba daqiiqa la isi siinayay, waxaan rabaa inaan soo qaato degmada caanka ah ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Qoryooley waa degmo qadiimi ah, waa degmo dalxiis, waa degmo in badanna go'doon ah, waa degmo ay rag badan naftooda ku waayeen siday u difaaci lahaayeen. Sida loo difaacay Garre meel kasta uu joogo, kii codkayga dhegaysanaya, waxaan rabaa inaad maalgashataan, la maalgeliyo degmadaas.
Laga helgeliyo mashaariic, isbitaallo, jaamacado, ee hoteello heer sare ah. Qof walba oo annaga naga mid ah haddii uu hal guri ka dhisi karo, laga dhiso degmada Qoryooley. Degmada Qoryooley ay involved ku noqotaan. Gebagabada hadalkayga, waxaan ka mid ahay aasaasiyaasha ama memberka ugu firfircoon Madasha Midnimada Beesha Gare. Madasha Midnimada Beesha Gare ujeedkeeda ma ahan dad kuraas raadinayo, ujeedkeeda ma aha dad oo ishaysta inay dhex galaan. Ujeedkeeda waa reerkan inay mideeyaan, unitiga ka shaqeeyaan, hoolalkan iyo shirarkan quruxda badan ay idiin qabteen ka shaqeeyaan, dhaqaalaha, dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, midnimada guud ee reerka, xitaa siyaasiyiinta inay ka shaqeeyaan ay diyaar u yihiin. Waxaa idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan, la garab istaago, dhaqaalo la siiyo, wax walba oo ay ka shaqeeyanayaanna lala garab istaago. Aadaa umahadsantihiin.